Kooxdii Qayladhaan mar kale ayay afka furteen, waxayna soo saareen hees cusub oo aan innaba caadi ahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku tilmaameen waxaan horay loo arag, horeyna loo maqal. Heestan erayadeeda waxaa ka mid ah: dad israacsan oo dunidana heshiis kula daaqayaan kugu doorannaye, waa maxay dabkiiyo dubaaqyadan qaxaayee dacallada ka shidan? Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kastoo muuqaalkayga uu kuu soo gaarayo. Muuqaalkan fogee, meel fiicanna gaarsii, baraha iyaga kala duwanna kusoo biir. Waxaan inii kala baxayaa heestan cusub iyo adinka.
Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la haddii aan yidhaahdo.
Dad israacsano dunidana heshiis kula dhaqayaan kugu dooranay. Waa maxay dabkiyo gogobadan qaxaye dacallada ka shidan? Waa kaa degmiyo durkaba Shabaab ku dakaynayo dalka wada qabsaday. Daficii dhulkiyo away dowladdii? Daficii dhulkiyo away dowladdii?
Shacab daalanoo diihalhayo diifiyo dhib qaba oon helin daryeelba, haddana dulmigii eex loogu daray. Tareenkii doraad duqow iyo carruur dusha saaran laa intuu duurka xulay sawtan doonidii inta daqal.
Waa tahay, heestan horta waxay soo baxday maanta, waxaana sameeyey nin abwaan ah oo Soomaalidu inta badan taqaano oo lagu magacaabo Abwaan Cabdulaahi Cali Madowbe, oo inta badan heesaha qayladhaan qaado oo wadaniyiinta ku salaysan oo Soomaali wax lagu sheegayo oo dadka lagu kicinayo oo madaxda lagu dhaliilayo sameeya. Balse waxay ugu darnayd nimankaani inay Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaameen nin dalkiiba iibsaday, Shabaab meel kasta qabsaday, ciidamadii xoogga la burburiyey. Taasna waxa ay ugu sii dareen in Xasan Sheekh Maxamuud uu cod ka raadinayo dadkii bulshada ahaa oo uu dhibaateeyey. Waa laba farqi oo la isqabadsiin laayahay, balse aan kusii soconno.
Shacab daalanoo diihalhayo diif iyo dhib qaba oon helin daryeelba, haddana dulmigii eex loogu daray. Dareenkii doraad duqow iyo carruur dusha saaran laa intuu duurka xulay sawtan doonidii inta daqalku jabay dabayluu sidaan.
Qarankii dumay dib in loo dhisiyo, nabad lagu degiyo, daawi xal rabay, miyay diiradadu uga sii dareen? Dumarkiiyo ilmaha hoyi laga dushiyey, dariiqyada la tubay, ma kuwii dagaa doorashiyo codiyo xilka dooni raba, doorashiyo codiyo xilka dooni raba?
Maatada dayacanee dibadda taal, qalbi daacadiyo dareenkii caqligu waa diidaya.
Dilaal baahanow ganacsiga dayare dusha ruuxa diban laga doonay.
Dumarkii iyo duqowda iyo dhallaankii guryaha laga saaray iyo kuwii ka dumiyey hoygii ay ku noolaan lahaayeen miyaa doorasho qof iyo coda saaka soo bandhigaya? Sababtoo ah doorasho qof iyo coda qofka raadinaya waa qof shacabka Soomaaliyeed ay ka nabadgaleen, horumar iyo baraarana u jiheeyey, dowladnimo iyo wanaagna lagu hanto oo macnaha lagu sheego. Laakiin nin dalkii burburinaya oo dadkii qaxinaya oo ummaddii barakicinaya oo yacni uga faa'iidaysanaya dhibaatada ay ku jiraan miyaa doorasho qof iyo coda saaka dhihi kara? Aan kusii soconno.
Maatada dayacanee dibadda taal, qalbi daacadiyo dareenkii caqligu waa diidaya.
Kumay intuu darayo dunya tabac lahaa, waa kaa dalkii heehaab dusheed iyo dalow ka dhacay. Dadka kii xukumay intuu darayo dunya tabac lahaa, waa kaa dalkii.
Dareenka iyo caqligu waa diidaya in la dhibaateeyo, waa sax. Kooxdaani yacni say wax u abbaarayaan sideedaba fursadaha waxayba ka faa'iidaystaanba inta dhibaatada iyo qaxaya lagu jiro. Waxaan ogeyn maalmihii lasoo dhaafay 70 jir dhulka lala dhacayo. Waxaan arkaynay hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah oo dhulka lala dhacayo. Waxa ay ka hadlayaanna waa dadka noocaasa, waxa ay dareenkooda ku hadlayaanna waa bulshada qaabka noocaasa loo diliyo oo loo dhibaataynayo. Aan ku sii soconno.
Sida duul martiya hayska daawanine, dulmiga socdiyo ka damqada dhibko, dadweynow ka kaca, ka kaca, diidow ka kaca. Sida duul martiya hayska daawanine, dulmiga socdiyo ka damqada dhibko, dadweynow ka kaca, ka kaca, diidow ka kaca.
Duul martiya ha iska daawanina dhibaatada dhacaye, dadweynow kaca, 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 kaca ayay igu soo dambaysiiyeen. Xaqiiqatan waa midda dhabta ah ee ka jirta gudaha Soomaaliya, waa midda dhabta ah ee dowladda Soomaaliya 24-ka saac ay ka shaqayso. Shacab la barakicinayo, kuwa qayb ka mida la qaxiyey, kuwa qayb ka mida xabad lala dhacay, waayeel aan loo naxayn, hooyooyin bannaanka loo saarayo, intaba waa xaqiiq waxa ka jira oo ay ka sheegeen. Xasan Sheekh Maxamuudna daarow dhisanayaa, daaro barwaaqo iyo nabad iyo barwaaqo ayuu ku jiraa. Muuqaalkan fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.